Socdaalkayga hadda wuxuu quseeyey deegaanadii laga xoreeyay cadowga qaar ka mid ah iyo kuwii cadowga iska difaacay oo aan mashaariic badan runtii ka fulinay, haddana qaar ka mid ah aan ka fulinay. Meelaha runtii hadda oo mashaariicda fiican aan ka fulinay waxaa ka mid ah Xarardheere oo hal sano ka hor laga xoreeyay cadowga oo dowladda Galmudug ay gacanta ku hayso, maamulna loo sameeyey. Sidoo kale degmada Baxdo oo ayadana ka mid ah meelihii cadowga iska difaacday oo ayadana mashaariic fiican laga sameeyey, iyo degmada Wisil oo ayadana runtii ka mid ah meelihii cadowga iska difaacday oo frontiline-ka ah ahaan jirtay, ayadana mashaariic badan laga fuliyey. Marka dhammaan deegaanadaasi runtii aan kuu sheegay, degmooyinkaas iyo deegaano badan oo hoos yimaada dowladda Galmudug waxay runtii ka qabatay shaqooyin fiican hal sano iyo barkii lasoo dhaafay, oo runtii ay ugu horeeyaan meelihii adeegyada bulshada ay dowladdu ku bixi lahayd, kaabayaashii runtii loogu talagalay bulshada inay kaabaan, xarumihii bulshada ku shaqayn lahayd iyo bilic soo celintii magaalada. Waxaa qiyaasi kartaa runtii oo hadda qiyaas kugu filan degmada Xarardheere oo cadowgu 15 sano gacanta ku hayeen, 15-kii sano oo ka horreysayna dee aad fahmi kartid burburkii xilligii dowlad la'aanta lagu jira ahayd, 30 sano ku dhowaad runtii ama dhowr iyo 20 sano aan wax dowlad arkin baan hadda runtii ka bilownay. Dowladda Galmudug waxay ka bilowday inay adeegyadii bulshada soo celiso.
Waxaa nooga warantaa mashaariicaad jiraad hirgeliseen, maxay yihiin mashaariicdaas oo gaar ahaan nooga sheegi kartaa?
Runta tusaale ahaan kusoo qaato, cadowgu markuu ka tegahayay meelahaas qaar wuxuu burburiyey dhammaan wixii markaas macquulka ahaa, sida ceelbiyoodyadii. Ceelbiyoodyadii waa loo sameeyey, waa loo dayactiray. Sidoo kale xarumihii bulshada ku shaqeyn lahaayeen, sida xarunta dowladda hoose, kii bulshada, saldhigyadii booliska aa laga hirgeliyey, maxkamadihii runtii oo ay ku shaqeyn lahaayeen garsoorku ayaa laga hirgeliyey, solar light oo cadceedda ku shaqeeya ayaa magaalooyinka dhan laga taagay, caafimaadkii iyo waxbarashadii aa dib loo soo celiyey oo runtii hadda si toosa uga shaqeeya, oo runtii ay dowladda Galmudug hirgelisay, geysayna halkaasi runtii adeegyo bulshada la siiyo.
Adeegyadaas aad noo sheegtay sida soolarka iyo ceelasha la qodayo maalgelinay u baahan yihiin, yaa maalgeliyey lacagtooda?
Dabcan waxaan ka shaqeeya waa dowladda Galmudug oo kaashanaysa dadka runtii dowladaha Soomaaliya taageera oo runtii saaxiib dhow nala ah, kuwaasaa runtii meelaha qaar naga gacan siiya iyo hay-adaha runtii nala shaqeeya ee UN-ka. Laakiin aragtida iyo runtii fulinta shaqooyinkooda waxaa door muhiima geliyey iyo u adeegidda iyo advocacy fiican loo sameeyo waa dowladda Galmudug.
Mashaariicdan la fuliyey waxay u baahan yihiin dayactir joogtaa iyo ilaalin. Marka deegaanadaasina sidaad sheegtay waa deegaano muddo dheer aysan dowlad iyo nidaamba ka jirin. See lagu ilaalinayaa marka?
Saan kuu sheegayba, waxaa meesha si toos hadda uga howlgala maamulka runtii degmooyinka. Saddexda degmo aan kuu sheegay, saddexdaba waxaan geynay maamulkii degmooyinka oo runtii ka shaqeeya. Mas-uuliyadeedana runtii dowladda Galmudug iyo maamulka degmada ayaa iska leh dayactirkooda iyo ilaalintooda. Marka waa dareemi kartaa runtii shaqo saas u culus. Waxaa laga bilaabay sidoo kale meelaha qaar canshuurtii runtii oo dowladda Galmudug iyo bulshada runtii loogu adeegi lahaa. Marka hadda waxaa sal fadhiisay maamulkeedu waa fadhiyaa meelaha qaar Baxda iyo Wisil oo kale. Hadda waxaa runtii rabnay oo isku diyaarinaynay doorashooyinka golayaasha deegaanka in laga sameeyo kadib markii ay kasoo gudbeen marxalad fiican oo runtii sal fadhisa ay yeesheen.